Taariikhdu markii ku beegnay sanadkii 2003-dii, dalka Ciraaq, habeenku markuu ahaa xilli dambe oo habeenima, magaalo yar oo ku taala dalkaas waxaa jiray nin ku dhuumanayay god ku yaala dhulka hoostiisa. Meesha laga gelaya godkaasi waxay ahayd mid dabool adag uu ku daboolan yahay. Sikadiisa habeenkaas waxaa la damiyey dhammaan nalalkii ku yaalay magaaladaas. Boqolaal ciidamada kala duwan ee Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay isku baahiyaan meeshii ilaa ay kasoo gaadheen beer ay si gaara u beegsanayeen. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu helay xadhig ciidda ama dhulka dushiisa maraya, wuuna soo daba raacay xadhiggaas ilaa uu helay albaab qarsoon oo loo maro god dhulka hoostiisa ku yaala. Waxay fureen albaabkaas ay heleen ciidamadii, waxayna diyaar u ahaayeen inay halkaas ku tuuraan bambo. Laakiin ka hor intaanay sidaas samayn, waxaa kasoo baxay godkaas dhexdiisii laba gacmood. Qofkii gacmahaas iska lahaana wuu hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaan ahay Sadaam Xuseen, waxaanan ahay madaxweynihii dalka Ciraaq." Haddii hore aad u maqashay sheekadan iyo haddii aad joogtay wakhtiga ay dhacaysayba, waxaan hubaa inay jiraan dad badan oo daawadayaasha ka mid ah oo aan ogeyn qaabka loo soo qabtay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq ee lagu magacaabayey Sadaam Xuseen. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan wakhtiga dib idinku celiyo oo aan idiinsoo gudbiyo maanta sheekadaas oo dhan sida ay u dhacday oo faahfaahsan, sababtoo ah wakhtigaas fajac ayay ku noqotay dhammaan adduunkii oo dhan markii Sadaam Xuseenkii la yaqaanay uu kaga soo muuqday shaashada caalamka isagoo qaabkan u eg. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo soo qabtay Sadaam Xuseen ay usoo daba raaceen Maraykanku iyo sababta soo qabashada ninkaasi ay u noqotay waxa wereeriyey ciidamadii iyo dalkii Maraykanka, iyadoo soo qabashadiisu aanay hayn markii hore ujeedkii dagaalku uu bilowday. Sheekada oo dhan waxay bilaabatay markii Maraykanku uu go'aansaday inuu kusoo duulo dalka Ciraaq bishii Maaj ee sanadkii 2003-dii. Ciidamadii Maraykanka iyo kuwii kale ee xulafadiisa ahaaba waxay bilaabeen wakhtigaas sida ay sheeganayeen inay ka qaadayaan ciidamada iyo xukuumadda Ciraaq hubka aadka u halista badan ee haystaan, kana badbaadinayaan adduunka khatar kusoo wajahan. Sidaasi waxay ahayd sida ay sheegeen ciidamadii Maraykanku, laakiin arrinkaasi dabcan wuxuu ahaa waxba kama jiraan. Maraykanku wuxuu sameeyey xulafaysi uu kaga tuuray Sadaam Xuseen xukunka, sababtana waxay ku sheegeen inuu qarinayo ninkaasi uu haysto hubka wax kumaada, laakiin hadalkaasi wuxuu noqday been. Marka ay soo galeen ciidamadaasi dalka Ciraaq, waxay bilaabeen inay baadhaan hubkaas halista badan ee ay sheegeen, laakiin waxa may helin. Caalamka oo dhanna beentoodii ay ogaadeen oo waxay u qaadeen nacayb Maraykanka. Wakhtigaas dadka ku dhintay dagaalkaasi ee lagu laayay waxay gaadhayeen 150,000 oo qof. Tiradaasina waa tirada rasmiga ee la shaaciyey laguna soo baahiyey warbaahinta, laakiin dadka halkaas degani waxay sheegeen in xaqiiqadu ay intaas aada uga badan tahay. Si kastaba ahaatee, markii ay kusoo duuleen Maraykanka iyo xulafadiisii waddankaas, waxay soo gaadheen caasimadda Baqdaad, laakiin iyagoo magaaladaas soo galay oo qabsaday, haddana may awoodin inay qabtaan madaxweynihii dalkaas maamulaya ee Sadaam Xuseen. Waxaa la shaaciyey in la riday xukunkii iyo dowladdii Sadaam. Iminkana waxay awoodda saarayaan ciidamadii Maraykanku shaqo kale oo ahayd in lasoo qabta raggii waaweynaa ee la dagaalamayay Maraykanka waddankoodana difaacanayay. Waxay isugu soo urureen ciidamadii Maraykanku taallo weyn oo Sadaam Xuseen uu lahaa, waxaana ku dulwadheen taalladaas calankii Maraykanka. Laakiin Ciraaqiyiintii halkaas joogay kumay qancin arrinkan, sababtoo ah calanka Maraykanka ee meeshan la sudhay wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay la wareegeen dalkii Ciraaq oo iyagu gacanta ay ku dhigaan. Sidaa darteed ciidankii Maraykanku way beddeleen calankaas, waxaana sudheen meeshii calankii dalka Ciraaq, kadibna way soo rideen taalladii. Laakiin iyagoo riday taalladii Sadaam Xuseen, haddana may awoodin inay helaan Sadaamkii dhabta ahaa oo ay soo qabtaan. Hadafyadii ugu weynaa ay dhigteen Maraykanku wakhtigaasna waxaa ka mid ahaa inay soo qabtaan Sadaam iyo raggiisii ugu dhadhowaa. Waxayna sameeyeen kaadhar turub oo ay ku sawiran yihiin sawirrada raggaas muhiimka ee la baadigoobayo, sababtoo ah ciidanka Maraykanku waxay ahaayeen inta badan qaar ciyaaro turubka. Sidaa darteed ciidamadu waxaa la rabay inay arkaan wejiyada raggaas mar walba oo ay qaybaan magacyadooda. Sadaam Xuseenna wuxuu ahaa qofka ugu muhiimsan, isaga iyo labadiisii wiil ee lagu kala magacaabayay Cuday iyo Qusay. Waxaana soo baxay war sheegaya in Sadaam Xuseen aanu hal meel joogin oo uu guurguuro mar walba. Waxaa kasoo wareegay bilow wakhtigii Sadaam xukunkiisii uu dhacay, waxaana lasoo qabtay qaar badan oo ka mid ah dadkii la shaqaynayay Sadaam ee xukuumaddiisa ka midka ahaa, laakiin weli lama hayo Sadaam iyo wiilashiisiiba midna. Arrinkiina wuxuu u ekaaday mid aan caqligal ahayn in lasoo qabto. Wakhtigaasna waxaa kusoo dhacay Maraykankii fikrad kale, taas oo ahayd waxay isdhaheen haddii ay jiraan dad u dhashay waddankan oo ninkaas idinla baadigoobaya, waxaa sii badanaysa fursadda aad kusoo qaban doontaan Sadaam. Si ay ugu dhiirigeliyaan dadku inay la baadhaan ninkanna, waxaa la shaaciyey abaalmarin lacageed oo gaadhaysa 15 milyan oo dollar oo la siinayo ciddii keenta warka lagu soo qaban kara mid ka mida wiilashii uu dhalay Sadaam Xuseen, iyo 25 milyan oo dollar oo la siinayo ciddii keenta war lagu soo qaban kara isla Sadaam laftiisii. Abaalmarintaas markii la shaaciyey, ciidankii Maraykanku waxay heleen rajo kale oo ah in la heli doono Sadaam Xuseen iyo wiilashiisiiba. Dhab ahaantiina arrintaasi faa'iido ayay keentay.
Nin ayaa wuxuu soo galay saldhiggii ciidanka ee ku yaalay magaalo lagu magacaabo Mawsil, wuxuuna u sheegay ninkaasi in labadii wiil ee Sadaam uu dhalay ee lagu kala magacaabayay Cuday iyo Qusay inay ku dhuumanayaan oo ay joogaan gurigiisa. Ciidankiina bilowgii may rumaysan hadalka ninkan, laakiin maalintii labaad way soo baxeen, waxayna tegeen gurigii ninkaas, wuxuuna ahaa gurigaasi guri weyn. Markay halkaas soo gaadheen waxay ku kalsoomeen ciidankii waxay arkeen. Dhab ahaantii Cuday iyo Qusay waxay ku dhuumanayeen villadaas weyn ee halkaas ku taalla, waxaana la joogay oo ilaalinaysay ilaalo. Laakiin labadaas wiil ismay dhiibin, wayna dagaalameen. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaal la yaab leh, ciidankii ugu xoogga weynaa adduunka oo go'doomiyey, dagaalna ku qaaday laba wiil oo dhallinyaraa. Ciidamadii Maraykanku intaa kadib waxay dalbadeen gurmad dheeraada. Weliba ciidan keliya may dalbanee, waxay dalbadeen sawaariikh waaweyn oo laga soo tuuraya diyaarado. Gurigiina way baabi'iyeen oo way duqeeyeen. Markii gudaha usoo galeenna labadii wiil ee Sadaam uu dhalay waxay haayeen qaar dhintay. Waxaa jiray dad badan oo ku taageeray Maraykanku arrinkan ay sameeyeen, laakiin dad badan ayaa sidoo kale kasoo horjeestay arrinkan, iyagoo sheegay sidee ciidamada Maraykanka oo ah ciidanka ugu xoogga weyn adduunku sideebay ula dagaalameen laba wiil oo dhallinyara oo weliba gantaala ay ugu dhufteen. Arrinkaasna arrin fiican ulama ekayn dadka qaar. Wakhtigaasna saraakiishii u xil saarnaa inay soo qabtaan oo gacanta ay kusoo dhigaan Sadaam Xuseen waxay sheegeen inay hawshu kasii adkaatay sidii markii hore, sababtoo ah hadda wadda ay u maraan ma jirta soo qabashada madaxweyne Sadaam Xuseen. Waxaana sheegeen haddii wiilashiisii lasoo qaban lahaa oo gacanta lagu soo dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inay sheegi lahaayeen meesha uu aabahood joogo. Si kastaba ahaatee, dhimashada wiilashaas darteed arrinkii wuu kasii adkaaday sidii markii hore. Arrinka naxdinta kusii abuuray Maraykankii wakhtigaasina wuxuu ahaa Sadaam laftiisa ayaa go'aansaday inuu xaqiijiyay inuu nool yahay weli, wuxuuna soo duubay cod isagoo u tacsiyeynaya labadiisii wiil ee dhintay.
أيها الأحبة العراقيون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنعي إليكم إخوانكم عدي وقصي.
Codkaasina wuu xaqiijiyey in Sadaam Xuseen aanu dhimanna uu nool yahay weli. Arrin kalena wuu xaqiijiyey sidoo kale, kaasoo ahaa arrinka ay ballan qaadeen ciidanka Maraykanku inay ka run sheegeen, sababtoo ah ninkii soo basaasay labadaas wiil waxaa la siiyey lacag gaadhaysay 30 milyan oo dollar, oo mid kasta oo labadii wiil ka mida waxaa abaalmarin ahaan loo siiyey 15 milyan oo dollar. Qofkii macluumaadkaas bixiyeyna waa la kaxeeyey sidoo kale oo waxaa la geeyey dalka Maraykanka. Dabcan ujeedka laga lahaa arrinkanna wuxuu ahaa inay u sheegaan shacabka Ciraaq in warka ay sheegayaan uu run yahay, lacagtan ay bixinayaanna aanay been ahayn oo ay siinayaan ciddii warka usoo sheegta. Waxayna sameeyeen xayeysiin kale oo ay leeyihiin: iminka waxaa la baadigoobayaa ninkii ugu weynaa ee lagu magacaabayay Sadaam Xuseen, ciddii soo qabatana waxaa la siinayaa lacagtaas loogu ballan qaaday ee gaadhaysa 25-ka milyan ee dollar. Laakiin abaalmarintaas la baahiyey siday moodayeen may noqon, sababtoo ah dad badan ayaa lasoo xidhiidhay ciidankii oo warar kala duwan ayaa loo sheegay. Wararkaasina waxay ahaayeen intooda badan warar beena. Muddo bilaa ayaa waxaa la baadhay boqolaal meelood oo kala duwan, meelahaas oo la sheegay inuu Sadaam joogo uu ku dhuumanayo, waxbana lama helin weli. Arrinkuna wuxuu noqday marka Maraykanka loo eego mid kasii ceeb badan sidii markii hore, sababtoo ah baadhitaanadaas dad shacaba ayaa ku dhintay, qaarna way ku dhaawacmeen. Ururkaas Maraykanka ee waday baadhitaanada Sadaam Xuseen waxaa lagu magacaabayay Task Force 20. Meesha ay galaanna waxay ahaayeen qaar wada burburinaya oo tirtiraya. Marka ay sameeyeen iskudayadaas kala duwan ay ku fashilmeen soo qabashadii Sadaam Xuseen, waxay isbedelay danayntii ciidanka Maraykanka, oo waxay go'aansadeen inay sii wadaan soo qabashada raggii muhiimka ahaa ee ka hoos shaqaynayay Sadaam. Waxaa la qabtay mas-uuliyiintii waaweynaa ee sida tooska ula shaqaynayay Sadaam Xuseen, iyadoo la rajaynaya in mid ka mida uu soo basaaso ama uu soo tuso ciidanka meesha uu ninkaasi ku dhuumanayo. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa muu jirin mid ka mid a raggaas lasoo qabtay oo garanayay meesha uu ninkaasi ku sugan yahay. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray dambi baadhe Maraykan ahaa oo lagu magacaabayay Eric Maddox. Ninkaasi wuxuu soo bandhigay oo uu soo jeediyey arrin kale, kaas oo ahaa raggan lasoo qabqabtay oo dhan way la shaqaynayeen Sadaam oo iyaga ayaa u baahnaa ninkan. Maanta oo kalena wax xaqiiqa in Sadaam aanu u baahnayn rag madaxa iyo wixii la mid ah, laakiin uu u baahan yahay rag ilaaliya isaga. Raggaas ilaalinayaana waxay noqon karaan hal nooc, waana ilaaliyaashiisii gaarka ahaa. Sadaam wuxuu lahaa dhowr level oo ilaala oo kala duwan. Kuwa koowaad waxay ahaayeen ilaalo joogto oo ku sugan hal meel oo keliya, iyo kuwa labaad oo ahaa qaar kasii horeeya marka uu meel aadayo oo meesha usii sifeeya, iyo kuwa saddexaad oo ahaa qaar aan ka daba harin, mar walbana la jooga isaga. Dambi baadhe Maddox wuxuu go'aansaday inuu awoodda saaro raggaas mar walba la socon jiray Sadaam Xuseen, wuxuuna soo aaday magaaladii uu ku dhashay Sadaam ee lagu magacaabayay Takriid. Magaaladaas waxaa la sheegay in la baadhay sidaa u dhan tahay, macquulna maaha in Sadaam uu halkaas joogo. Laakiin magaaladaasi waxay ahayd ti ay ku noolaayeen reerkiisii iyo qabiilkiisii uu kasoo jeeday Sadaam, waxaana lagu yaqaanay in ilaalada ugu dhowdhow ee ilaalin jirtay Sadaam inay ahaayeen rag qabiilkiisa kasoo jeeda.
Maddox wuxuu bilaabay baadhitaanadii. Dhowr jeerna waxaa kusoo laalaabtay magaca hal nin oo lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim. Ninkaasna waxay isku qabi lahaayeen sidoo kale Sadaam Xuseen. Markasta uu baadhitaan sameeyo oo dad uu su'aalo weydiiyana, ninkaas lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim ayaa magaciisa loo sheegayay. Markii uu ninkaas baadhay xogtiisa iyo macluumaadkiisana, wuxuu ogaaday inuu ku taagan yahay waddadii saxda ahayd. Sababtoo ah Maxamed Ibraahim muu ahayn kaliya inay isku qaraabo yihiin Sadaam Xuseen, ee sidoo kale wuxuu ahaa saraakiishii ugu waaweynaa ee aasaasay iska caabintii samaysantay kadib dagaalka ee iska caabinaysay ciidamadii Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkaasi mid aada meel kasta oo dalka Ciraaq ka mid ah oo ka fuliya howlgallo uu kula dagaalamaya kana soo horjeeda ciidamadii Maraykanka. Isaga ayaana ahaa ka maalgelinta sameeya ee lacagaas iyo kooxahaas iska caabinta. Ciidamadii Sadaam ee la jabiyey wakhtigaasi waxay iska dhigeen darayskii ciidanka, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamadii Maraykanka iyagoo adeegsanaya habka loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq. Maadaama ninkaasi uu ka mid yahay kooxahaas iska caabintaana, sidoo kale uu maamulkooda in badan ku leeyahay. Waxay dhaheen waa xaqiiqo inuu ninkaasi og yahay meesha uu joogo Sadaam Xuseen maanta. Ninkaasna waxaa laga dhigay hadafka koowaad ee la baadigoobayo. Dambi baadhe Maddox wuxuu soo qabtay ninkaas lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim walaalkii wiil uu dhalay. Ninkanna wuxuu siiyey ciidankii Maraykanka xog ku saabsan rag ay wada shaqeeyaan Maxamed Ibraahim. Adigu baadhitaankii waxa la wadaba, waxay awoodeen ciidanku inay soo qabtaan Maxamed Ibraahim wiilkiisii dhabta ahaa. Wiilkaasna waa la soo qabtay, laakiin wax sidaa u sii weyn oo muhiima muu hayn, sababtaa wiilka uu dhalay Maxamed Ibraahim kamuu mid ahayn kooxa iska caabinta ee aabihii uu sameeyey. Laakiin haddana wuxuu sheegay wiilkaasi arrin kale oo muhiim uu u arkayay dembi baadhihii lagu magacaabayey Maddox. Arrinkaasuu ahaa in aabihii uu jecel yahay ugaadhsiga kalluunka oo uu aadi jiray hara ku taala magaalo lagu magacaabo Samara. Baadhitaanada kale ee iska caadigaa xog sidan oo kalea wax sidaa uu sii weyn oo muhiima uma eka, laakiin dembi baadhe Maddox wuu ku dhegay arrinkan, wuxuuna xasuustay xog hore uu ka hayay Sadaam Xuseen oo ahayd in Sadaam uu jecel yahay kalluunka la dubay. Waxay aadeen beertaas iyo harada la sheegay inuu ka ugaadhsan jiray ninkaas lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim, waxayna ugu tegeen laba nin halkaas. Labadaas ninna mid ayaa wuxuu noqday Maxamed Ibraahim nin adeerkii oo sidoo kale ku jira oo ka mid a isla kooxaha iska caabinta. Ninkaas ay ilmaadeerka ahaayeen Maxamed Ibraahimna wuxuu ku lahaa guri magaalada caasimadda ee Baqdaad. Sidaa darteed waxay isdhaheen ma laga yaabaa in Maxamed uu ku sugan yahay oo ku dhuumanayo guriga in adeerkii. Magaalada Baqdaad wakhti hore ayaa gacanta lagu dhigo oo Maraykanku ay qabsadeen, waana la baadhay meel kasta oo magaaladaas ka mid ah. Markaa macquul ma tahay in Maxamed Ibraahim uu ku dhuumanayo guri halkaas ku yaala? Laakiin si kastoo ay tahay, waxay go'aansadeen inay iska baadhaan gurigan, laga yaabaa inay halkaas ku ogaadaan wuxuun. Haddii aan dib ugu yara laabano baadhitaanada, waxay halkan kusoo gaadheen ciidamada Maraykanku xadhka yaryar oo ay isku keenkeeneen oo weliba aada u daciifa, iyo waxyaaba aan la islahaynba waa xog muhiima oo waxyaaba ayaa laga faa'iidi karaa. Laakiin iyadoo sidaasuu daciif u ahaa xadhka ay isku keenkeeneen ciidanku, haddana arrinkaasi faa'iida aada u weyn ayuu keenay. Marka ay galeen ciidanku gurigii ku yaalay magaaladaas Baqdaadna, waxay ka heleen ninkii la baadigoobayay ee lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim, waana la soo kaxeeyey oo waa la soo qabtay ninkaas. Dambi baadhe Maddox laftiisii ayaa u yimi oo ku bilaabay baadhitaankii Maxamed Ibraahim, wuxuuna u sheegay inuu ilaalinayo isaga iyo qoyskiisaba. Ballanqaadkaasina wuxuu ka dhigay Maxamed Ibraahim inuu hadlo oo afkiisii uu furo, wuxuuna sheegay in Sadaam Xuseen uu ku dhuumanayo magaalo beereed yar oo lagu magacaabo Door. Iminkana waxaan usoo dhowaanay dhammaadkii muuqaalka. Markii halka hore ee bilowga aan idinku soo sheegay in nalalkii la damiyey, ciidamadii Maraykankuna ay bilaabeen inay baadhaan goobtii. Waxay baadhayeen wakhtigaas magaaladii yareed ee Sadaam uu joogay. Magaaladii yareed ee lagu magacaabayay Door, Maxamed Ibraahimna wuu la socday ciidamadii Maraykanka. Waxay baadheen ciidankii laba guri oo ninkaasi uu xogtooda siiyey, laakiin labadaas guriba waxba kamay helin. Ciidamadiina waxay isdhaheen Maxamed Ibraahim been ayuu idiin sheegayaa oo halkan ma joogo Sadaam, waxayna go'aansadeen inay iska laabtaan oo ay iska tagaan. Laakiin wakhtigaas wuxuu u tilmaamay Maxamed guri yar oo meel kale ku yaala. Gurigaas yari wuxuu ahaa guri sida buulka oo kale oo ka kooban laba qol, cidina may joogin dhexdiisa. Wuuna ogaa Maxamed Ibraahim meesha uu joogo Sadaam Xuseen oo si toosa ayuu u garanayay, laakiin haddana wuu ka yar cagajiidayay inuu si toosa ugu sheego Maraykanka arrinkaas. Wuu rabay inuu ciidanka Maraykanka caawiyo oo wax uu la wadaago, laakiin isla markaasna muu rabin inuu isagu noqdo kasoo basaasay Sadaam Xuseen oo taariikhdana uu meeshaas xun ka galo. Arrinka uu sameeyey wakhtigaasina wuxuu ahaa, wuxuu lugta kusoo jeeday xadhig dhulka maraya oo ku xidhnaa albaab. Halkaasna waxay ka fahmeen ciidankii Maraykanku in xadhiggan uu meel geynayo. Xadhiggaasna way soo daba raaceen oo wuxuu geeyey xadhiggaasi meel goda, wayna fureen godkaas oo waxay ka heleen Sadaam Xuseen oo halkaas ku dhuumanaya.
Iyadoo lasoo qabtay oo lasoo xidhay Sadaam, haddana arrinkaasi muu istaajin dagaalkii weynaa ee socday, sababtoo ah Maraykanku kamay lahayn istaraatiijiyad cad oo waadixa sida ay uga baxayaan waddanka ee dib ay uga guranayaan marka ay ridaan xukuumadda Sadaam, oo nabaddan ay usii ilaalinayaan waddankaas dhexdiisa. Waddankii Ciraaqna wuxuu galay sanado badan oo qalalaasay iyo Qasa. Markii lasoo qabtay Sadaam Xuseen, sawirka isagoo godkii ku jira ayaa wuxuu noqday mid caano oo meel kasta gaadha, waxayna ugu yeedheen meeshii saxafiyiin tiro badan si loo tuso adduunka iyo caalamka meesha uu ku jiray uu ku dhuumanayay Sadaam Xuseen. Waxayna u caddaynayeen caalamka meesha aadka u foosha xun ee ninkaasi uu ku dhuumanayay, gaar ahaan marka loo eego nin Sadaam oo kale oo dhistay qasriyaal waaweyn, nolol qaaliyana kusoo noolaaday. Waxaa lasoo bandhigay sawirkiisa isagoo aada u daalan oo jidhkiisiina uu daciifay, waxaana lagu sameeyey baadhitaan kamarooyinka hortooda, oo waxay baadheen ilkihiisii sida inay danayn weyn siinayaan ilkaa Sadaam Xuseen. Indhii dadka iyo adduunkubana waxay ka jeesteen dhibaatada weyn ee Maraykanku uu ku sameeyey dalkaas Ciraaq iyo boobka iyo dhaca ka dhacay halkaas iyo dhibaatooyinka kala duwan ee laga sameeyey, waxaana lagu jeediyey ilkaa Sadaam Xuseen. Waxay sheegeen Maraykanku inuu halis ku yahay Sadaam Xuseen waddankiisa iyo dadkiisaba, iyo sidoo kale caalamka oo hubka wax gumaado uu haysto, laakiin arrinkaas oo dhani wuxuu noqday been. Sadaam Xuseen waxa uu sameeyey waddankiisa iyo meesha uu gaadhsiiyeyna dib umuu gaadhin, umanu arag dalkiisii uu kasoo jeeday ee Ciraaq. Waxaa jira muuqaalo laga duubay waddankaas markii Sadaam Xuseen uu xukunka haystay, wakhtigaasna sida uu u dhisnaa waddankaas iyo waxyaabaha yaalay may oolin waddamada Yurub. Qisada Sadaam Xuseenna run ahaantii waa qiso ay ku duugan tahay ku cibro qaadasho aada u badani, ciddii ku cibro qaadanaysa ee duruus ka qaadanaysa. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.